Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta furay tababar ay wasaaradda arrimaha guduhu ka waday gobollada dalka, kaasi oo ku saabsan geedi socodka diyaarinta siyaasadda nabadda ee qaranka. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey tababarkan agaasimaha waaxda dhismaha nabadda, dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mustafa Ismaaciil Cabdi.
Waxaynu halkan maanta ka dahafuri doonaa gobolka Daadmadheedh oo runtii ka mid ah gobolada ugu waaweyn dalka. Waxaynu ku dahafuri doonaa siyaasadda nabadda qaranka oo wasaaradda arrimaha guduhu ka waday muddooyinkii u dambeeyeyba dhammaan gobolada dalka. Siyaasadda nabadda qaranku waxaa weeyaan xog ururin ku saabsan gobolka. Waxaan kasoo bilownay iminka gobolkan, malaa gobolkii shanaad buu noqonayaa, Saylac baan kasoo bilownay. Goboladu way ku kala duwan yihiin mushkiladaha, way ku kala duwan yihiin nabadgelyada, oo gobolba meel bay u taagantay. Markay caynkaa tahay, xog ururintana waxay noo socon doontaa maalmaha soo socda ilaa beritoole haddii ilaha idhaahdo. Saa la ajligeed, marka koowaad iyo marka labaadna waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen iyo inaad sida ugu wanaagsan uga qayb qaadataan marka laidin weydiinayo xog ururinta.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa soo dhoweeyey tababarkan lagu xoojinayo nabadda, iyagoo sidoo kale sheegay inuu gobolka Daadmadheedh ka mid yahay gobollada ugu ammaanka fiican dalka.
Se waxaanu leenahay markaa gobolku waa nabadgelyo, aad buu u qurux badan yahay, wax dhibaato ma jiraan. Falal yaroo koob kooban oo dee waxa bani aadmiguma sameeyaane, yani magaranaysaa, faamiliye iyo qof qof toori ku yaro fiiqa iyo yaa waa dhul beeraleyho, intaasuna waa maaha wax mashaakil ah, waa iska local. Taasna alxamdulillahi rabbilcaalamiin si habboon baanu wadnaa, u qabanaa, u dhammaystiraa. Ilahayna waxaanu ka baryaa in noo sii siyaadiyo.
Shirkan saaka wuxuu daaran yahay kolley dee wasaaradda arrimaha gudaha mareysa oo siyaasadda nabadgelyada howl dee qayb ka mid a wadda. Xog ururinna way ku saabsan tahay arrintan oo nabadgelyadunbay ku arooreysa. Innagu markaa kulley horta nasiib wanaag waxaynu nahay gobollada ugu nabadgelyada badan oo dhibaata kama jirto gobolkeenna. Waxyaabaha nabadgelyo darradu ka dhacda ee had iyo jeer laysku qabsadana ma lihinoo macdanna ma lihin, dhul qaaliyana ma haysano balaayin doolaroo dee laysku qabsado. Wax kale oo dhibaato weyn oo had iyo jeer inaga dhacdana ma jirto, laakiin maadaamaynu nahay gobol aada u ballaaran, Itoobiya oo kale masalan xuduud la leh, haddana hubintiisa iyo ka howlgalkiisa aada buu u fiican yahay.
Ama ku saabsan yahay wax national peace policy-ga ama siyaasadda qaranka. Siyaasadda qaranku runtii hore umay jirin xog ururin ama buug laga sameeyo oo documenti loo sameeyo. Nasiib wanaag maanta ayaa kolley gobolladoo dhan laga sameynayo la marayaa, taasaana maanta gobolkan laga daafuray. Runtii nabadgelyadu runtii muhiimad khaasa ayay u leedahay dhammaan jiritaanka nolosha aadamahoo dhan. Haddaan nabada jirinna nololi ma jirto, haddaan nabada jirin nololi ma jirto. Aadamuhuna runtii wuxuu ka qaxaa meelaha dhibaatooyinku ka jiraano. Runtii si kasta oo nolol iyo wanaag ugu haysto, haddana haddii aanu ku haysan nabadgeliyo, barwaaqada iyo nimcadu haystaa ma waarto, waxaanay noqotaa inuu ka qaxo. Runtii taasaa runtii ah muhiimaddiinu maanta inaynu falanqeyno ka gobol ahaan waxyaabaha nabadgelyada inagu sameeya, meelahay ka yimaadaan nabadgelyo darrada gobolka, meelaha ugu badan ay ka timaado. Gobol walba meelbaa waxyaabaha sensitive ku ah oo nabadgelyadooda kiciya. Gobolladu isku wada mid maaha. Gobollada qaar waa dibeeraley, qaar waa meelo macdana laga guraa jirta, qaar waxaa jira xuduuday leeyihiin oo sidaa maayir kuwa sheegayo contraband iyo howlaa jira. Marka gobol walba runtii waxaa la doonayaa assessmentkani in laga qaado, laga qabto bal waxyaabaha ugu badan ee dhib ku haya gobolkaas, dabeedna si guudna loo sameeyo macluumaadka la isugu geeyo waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ama nabadgelyadu ka samaysanto oo dhanna runtii laga sameeyo daraasaad. Taasi ujeedadaynu ahayd muddada aynu wada joognana insha Allah dee waynu ka wada qayb qaadan doonaa. Ra'yigaa iyo fikirkaa idinku jiraa, xogta la doonaya idinkaa laydinka ururinayaa. Taasaana runtii national peace policy-ga laga qorayaa oo buug lagu qoraya.
Markaa ka gobol ahaan, idinkoo dhammaan labeyntii gobolka, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan laamihii dowladduba wada joogaan, waxaynu rajeynaynaa inaynu macluumaad muhiim oo nabadgelyada wax ka tara inaynu isla wadaagno. Runtii nabadgelyada ka qayb baa tihiin ilaalinteeda, cuqaasha oo kale waa ka qayb. Runtii nabadgelyada in badan baa ay dib bulshadu gacanta ku haysaa. Waxyaabaha maxkamadaha iyo gobollada soo gaadha, maamulka soo gaadha, waa wax kooban, inta badan dabadda lagu xaliyaa. Dadkii xalinayay iyo dadkii aqoonta u lahaa ayaa gobolkan ayaa maanta halkan isugu wada nimi. Runtii taasaana insha Allah aynu midayn doonaa qoraal gelin.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.